Dalka Hindiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa kala saxeexday heshiiska gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah, kaas oo qiimihiisa lagu qiyaasay 3 bilyan oo dollarka Maraykanka, xilli ay labada dal ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo ganacsiga. Heshiiskani ayaa la saxeexay xilli madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta uu booqasho kooban ku tegay caasimadda Hindiya ee New Delhi, ee halkaasi oo uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi. Labadani hogaamiye ayaana ballan qaaday in la labalaabo ganacsiga labada dal si uu u gaadho 200 oo bilyan muddo 6 sanno ah, isla markaasina la sameeyo iskaashi istaraatiiji ah oo dhinaca difaaca ah. Sida lagu sheegay heshiiskani, shirkadda dawliga ah ee Imaaraadka Carabta ee magaceeda loo soo gaabiyo ADNOC Gas ayaa siin doonta Hindiya 0.5 bilyan tan oo gaaska dareeraha ah sanadkii muddo 10 sanno ah, iyada oo gaastaasina loo gudbin doono shirkadda Hindustan Petroleum. Shirkadani ayaa sheegtay in heshiiskani uu kor u qaadayo wadarta qiimaha qandaraasyada ay Hindiya la gashay Imaaraadka, kuwaasi oo hadda ka badan 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Shirkaddu waxa ay sida oo kale xustay in Hindiya ay noqotay macmiilka ugu weyn ee gaaska dareeraha ah ee Imaaraadka Carabta, ee isla markaasina ay door weyn ka ciyaarto istaraatiijiyadda gaaska ee Imaaraadka. Heshiiskan cusub ayaa la filayaa in uu xoojiyo amniga tamarta ee Hindiya, ee isla markaasina uu sii adkeeyo xidhiidhka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya New Delhi iyo Abu Dhabi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.